Maqal arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo oo maanta doorasho ay ka dhacday, Madaxweyne Axmed Madoobe dib loogu doortay. Xamse adeerkii ayaa magaalada Kismaayo hadalla kulul ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay wiil uu adeer u yahay oo uu ka mid yahay dadku ugu jeclaa Jubbaland in maanta burburinta Jubbaland loo adeegsanayo. Wararkaasi iyo warar kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo weyn oo ciidan oo magaalada Kismaayo laga dareemayo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Nofembar 2024-ka. Maanta doorasho ayaa mar kale ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Doorashadan waxaa ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 13-kii sano aynu kasoo gudubnay maamulkaasi hogaaminayay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muujiyey in uu ku kalsoon yahay natiijada doorashada kasoo baxaysa. Muddo 7 daqiiqa la eg ayayna qaadatay doorashadan, isaga oo helay 55 cod, waxaana musharaxii kusoo xigay ee ugu dhowaa uu helay 16 cod, halka musharaxa kale ee saddexaad uu helay 4 cod oo keliya. Markii lagu dhawaaqay in madaxweynaha Jubbaland ee shanta sano eena soo aadan uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa sacab isqabsaday iyo mashxarad howlkii doorashada ay ka dhacaysay. Saxaafadda ayaa si toosa looga daawanayay. Ma jirin buuq badan oo ka dhashay doorashadan. Inta uusan gelin howlka doorashada, saxaafadda su'aal weyn ayay weydiisay madaxweyne Axmed Madoobe oo ah: "Doorashadaada ma aqoonsano dowladda Soomaaliya, sidee u aragtaa?" Wuxuuna sheegay aqoonsi inuusan uga baahnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya ee aqoonsiga uga baahan yahay dadka reer Jubbaland. Waa markii saddexaad oo la doortay Axmed Madoobe, doorashadiisana buuq weyn ayaa ka taagan markii labaad marka loo fiiriyo. 2019-kii wixii dadka u sawirmay wax la eg ayaa hadda sawiran, iyadoo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diidaneed doorashada, haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diidan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doorashadii hore waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa lagu eedeeyaa inuu raalli ka ahaa qorshihii Axmed Madoobe uu watay ee ahaa saddex qofood iyo keen, hal qof ayaan kala baxayaa. Maanta waxa uu leeyahay waa sharci daro waxa ka socda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa isaguna oo uu leeyahay doorashadan waa sharci daro. Shalayna xitaa Farmaajo oo u diidan in Farmaajo dartiis ay ku-xumeen u aadaan magaalada Kismaayo, caleemasaarka Axmed Madoobe ay ka qayb galaan, ayuu xoog iyo xeeladba isaga iyo musharaxiintii kale ee ku heybta ahaa u aadeen magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisii berigaasi waa la hayaa oo waa kan, wuxuuna ku muujinayaa inuu aad iyo aad u taageersan yahay madaxweynaha Jubbaland ee la doortay xilligaasi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalkiisa wuxuu qoray 22-kii Agoosto 2019-kii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland usii horumariya una dhammaystira baahiyaha dib u dhiska oo ay ugu horeyso amniga. Guul iyo nabad insha Allah," ayuu xilligaasi qoray Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mucaarad ka soo horjeeda dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Kismaayo amniga aad baa loo adkeeyey daawadayaal. Ciidamo dheeraad ah ayaa magaalada Kismaayo xilligan lagu arkayaa, ciidamadaasi oo ah guutooyinka Danab, aan idhaahdee Birjeex oo Danab u dhigma, nabad sugidda iyo ciidanka kale ee daraawiishta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe oo khudbad jeediyey wuxuu sheegay inaan la aqbali karin wixii hore u dhacay in Jubbaland ay ka dhacaan oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo hubaysan layska hor keeno, halkaasna ay ku dhintaan. Wuuna hanjabay oo wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu wacad ku maray inuu gacan bira isaga qaban doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu si gaar ahaaneed u sheegay in iyagu ay kursi siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kursigaasi ra-iisul wasaarenimo uu kusii helay, maantana uu yahay nin duulaan ku ah oo burburinaya maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, oday adeer u ah Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa hadlay oo sheegay Xamse inuu ka mid yahay wiilashii ugu jeclaa Jubbaland dhallinyaradeeda, maantana uu ka xun yahay in Xamse loo adeegsanayo burburinta Jubbaland. Arrintaasi oo uu ku sheegay haddii Xamse uu isku dayo in gacan bir ah lagu qaban doono Xamse.
Oo dadka reer Jubbaland ay soo jeedaan, islamarkaana aysan aqbali doonin waxa uu wado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeynayo in loo adeegsanayo in Jubbaland lagu burburiyo, sida ay aaminsan yihiin dadka reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu sheegay Xamse rag isaga ka baawar weyn oo ka waaweyn oo ka daqli badan oo dowlado kale ku xiran in ay dumin waayeen Jubbaland, Xamsena uusan dumin karin. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo odayaasha dhaqanka ay leeyihiin marnaba macquul ma aha in Xamse Cabdi Barre xilligan loo adeegsado burburinta maamulka Jubbaland. Haddaba Xamse adeerkii bal ila daawo.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar haddii aad maanta aan doorannay duqeennii na hoggaamin jiray muddada dheer, midhaha maanta aan ku fadhinana aan ku dhexgallay hoggaamintiisa, nabadda iyo waxa aan haysanno, mar saddexaad haddii la doortay, waxaan leenahay waxaa soo hoyatay guul Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa soo hoyatay guul Jubbaland. Sidaa daradeed waxaan leenahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, hambalyo, hambalyo. Jubbalandna waxaan leenahay hambalyo. Soomaalida waxaan leeyahay, hadday garanayso duq Soomaaliyeed baa la doortay, waxaan leenahay hambalyo, xaggaa gacanta u taagaynaa. Intaa kadib, Soomaalida waxay ku nahay nin waxay yidhi iyo nin wejigiisa galay midna lama karo. Waxaan aad oga xumahay oon ka xanuunsanahay wiilaan adeer u ahay oon aad ragga aan jeclahay kow ka ahaa oo mulkiilaha Jubbaland ahaa, in maanta asaga afka lagu hayo oo hadda aan maqlayna ciidamada Raaskaambooni laga dejiyey. Ilaahayow amarkaa iyo umuurtaa badanaa. War ciidanka Raaskaambooni laga dejiyey xaggee loo wadaa? Xaggee lagu socdaa? Sidee madaxweyne loo sheegay? Sidee loo sheegay ra'iisul wasaare? Waa arrin cajiiba. Ugaas arrin uguba maaha, ugub weeye ugub. Bal aan marada beer baan fadhiya, waxay ku beeqaanta waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, waxaan halkan oga hambalyaynayaa wiilkan abtiga Cumar Xamey oo halkan ka hadlayay. Abti, waa mahadsan tahay, hadalkan waa intaad sheegtay. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan u sheego, Puntland way maqan tahay, Khaatumana waxaa leeyahay lama aqoonsanayo, Jubbalandna Raaskaambooni baa ciidan laga deshiyaa laleeyahay, Hargeysana way tagtay. Waxaan leeyahay aga aga baan leeyahay adu warsee waxay u jiraa eegaan leeyahay adu Soomaalinimadii away? War meel bay ku taagan tahay, hala daya taas. Waxaan leenahay annaga odayaasha dhaqankaan nahay, ragga garabka taagan, ragga halkaa fadhiya waa dhaqankii wey. Waxna loo soo gudbiyey oo la leeyahay cabashadaasaan ka qabaa madaxweynihiina ma jirto. Salaadiinta joogta Muqdisho guud ahaan iyo gaar ahaan kuway garanaya, waxaan leeyahay jawaabbayna ka sugaynaa. Ma xoolaa Soomaaliyeed baa la abaabulahayaa? Madaxweynena ma la ahaan, Puntlandna may maqnaan, Khaatumana may maqnaanaysaa, Waqooyiga may maqnaanaysaa. Hadalku waa halkee? Waxay Soomaalida ku mahmaadaan, waxay Soomaalida ku mahmaadaan oo xaqiiqa ah, mar haddaad inaad taajir tahay tuhunta uurkaaga toodowga xoolaa rag baa tuli kusii dheera walayna ragow tale adduuntaada maaha. War arrintu sidaa maaha, arrintu sidaa ma aha. La soo reebto madaxweynahana hambalyaan leenahay, Ugaas Xuseen baa kusoo wareejinayaa. Annaga Jubbaland baa nala dhahaa, Soomaaliyana haddii la diidana waa meeshu waa Jubbaland. Salaamu calaykum waraxmat.